Markaad weynaato, hadday kelmaddii ku dhibtood 40 jirkaaga caatifi tahay, 20-kaa sano waxba kuma kordhin.
Ceergaabo waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto, inay waxa ka khaldan saxato, in inteeda maqan ay iyadu doonto.
Anu dadkan badan markaan arkay waxaan isiri may sharaxdaaba oo siyaasadda maba gashaa, waxa reer Ceergaabay haddii joogaan.
Reer Somaliland waa waxaa gashateen maanta, waxaa halkan waxa idin keenay waa waxaa Somaliland gashateen. In la idin casumo oo la idin maamuuso waxaa keenaya waxaa idinku keenteen inaad dadka gashateen weeyaan, idinku mutadawacnimo.
Ceergaabo dhaqanka ay weligeed lahayd ilaa 50skiina waxay ahayd Ceergaabo dadka ka soo baxaa waxay ahayd dad wax la qaybsada bay ahayd.
Somaliland saldanadeedii baa joogtay moota. Marka iminka mar haddii dalkii la aqoonsaday, saldanaddu waa waxa weeye waa shirkeedii iyo shaqadeedii halkeedii baa lagu celinaya.
Cumar waxyaabuu ka amaanay waxaa ka mid ah waa dadkii ugu adkaa, anagoo og duufaanada ka hor imanayay xilli adag, inuu dee dhidibada adkaysto oo dee dadkii meel maslaxadooda ku jirtay qofku uu yidhaahdo war dee ha la wada noolaado.
Maxamed iyo Cumar oo ah rag aada u qiimo badan oo adduunkana ka soo dhalaalay, nafahoodana ka soo dhalaalay, labadaa ninba taariikhda adduunka iminka muxuu ahaa miidiyuhu ku dagaalamaa oo waxa weeye waa dhalinyarta ugu micnaha weyn ee jooga social media. Maxamed Horn Diplomatic markii horena saaxiib baan ahayn, markii dambena tiimkii Horn Diplomatic arrimo badan wada analyse gareyn jiray, waxyaabo badan isla wadaagi jiray, ama paperiska adduunka kusoo kordha ama wixii security analysis ama geopoliticalka deegaanada buu ahaa. Cumarna in badan ayaynu la soconnaa social mediaha iyo halkuu ka taagan yahay muxuu ahaa qadiyadaha badan ee nolosha. Guud ahaan sharaf bay inoo tahay muxuu ahaa reer Ceergaaba ahaan ama reer Sanaag ahaan inay ka soo baxaan dad micno leh, inay ka soo baxaan ay tiimkani ka mid yihiin oo Guuleed Dafac ka mid yahay oo dad badan oo muxuu ahaa adduunka micno badan kusoo kordhiyey iyo geeskaba ay ka mid yihiin. Ceergaabo dhaqanka ay weligeed lahayd ilaa 50skiina waxay ahayd Ceergaabo dadka ka soo baxaa waxay ahayd dad wax la qaybsada bay ahaayeen.
Marka koowaad, Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud oo nin reer Sanaaga oo gartay in intan oo reer Sanaaga uu meel ku kala siiyo oo ay isu yimaadaan, sidoo kalena gartay inuu marti qaado Cumar iyo Maxamed oo ah laba tiir oo waaweyn oo qaranka Somaliland labadaba oo dhexaad u ah. Runta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya agaasime, waadna ku mahadsan tahay, jazaak Allah, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maxamed iyo Cumar runtii waxay buuxiyeen boos u bannaanaa reer Somaliland inay qabtaan, weliba iyagoo si nafhurnimo leh, mutadawacnimo leh, qadiyadda Somaliland iyo afkaaraha Somaliland meel fog gaadhsiinayay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waadna ku mahadsantihiin sidaad qarankiina ugu shaqaynaysaan. Waa dalkiinii, waa dadkiinii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Reer Somaliland waa waxaa gashateen maanta, waxaa halkan waxa idin keenay waa waxaa Somaliland gashateen. In la idin casumo oo la idin maamuuso waxaa keenaya waxaa idinku keenteen inaad dadka gashateen weeyaan, idinku mutadawacnimo. Waan idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Intaa markaan kaga baxo soo dhaweyntiina, reer Ceergaabo waa inan iyo aabe, hooyo iyo abti iyo adeer iyo ilmaadeer, meel kala jiraan ma dhammaanteen mid baynu isku nahay. Hase yeeshee waxaad moodaa in laynoo kala sheekeeyo, marka sheekadu badato in qoloba meel usii jeesto, wax lagu kala sheekeeyo lagu caddaynayn. Waxaan u baahannahay horta midnimadeennii iyo wadajirkeennii wanaagsanaa ee reer Ceergaabo lagu yaqaanay inaynu marka hore soo ceshano, waanu ka shaqayno. Jiilkeenna maanta halka fadhiyaa waxaanu ogaanaynaa, waxaa ogaataan madaxa aynu maanta Ceergaabo uga tagnaa inuu 30 sano sii jiri doono dambe. Inankaad dhasho ama inanta aad dhashaa waxay munaafacaasan doontaa maanta waxaanu Ceergaabo kaga tagno. Haddaynu nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo soo jiidka dadka deegaanka wada nool ka shaqaynana, nabaddii iyo barwaaqadii iyo horumarkeenu inagu ku soo kacaanay ee Ceergaabadu Ceergaabada ahayd bay gaari doonaan. Haddii aynu sidaa kaga aamusno, isha ka daawanno oo aynu sinaano, way iska hagaagi doontaa, berrintay dhalaysaa, saa dambe isu iman doontaana. Waxaa laga yaabaa inaynu qaxoonti ku wada noqono Hargeysa ama aynu dhammaanteen ubadkiino sidaasi lamida ay tagaan.
Agaasimaha way mahad celinayna inuu soo abaabulay oo dadka oo dhan isu keenay, labadoodana uu maaragtay marti qaaday. Anu dadkan badan markaan arkay waxaan isiri may sharaxdaaba oo siyaasadda maba gashaa, waxa reer Ceergaabay haddii joogaan gobolkii.
Laakiin dee magaaladii way noqonaysaa in lagu noqdo oo laga shaqeeyo. Runtii wax badanna laysu yimaado. Cumar iyo Maxamedna aad baynu soo dhaweynaynaa, oo laba nin oo qaali ah oo dalka oo dhan qaali ku ah, inay soo noqdaan oo dalka shaqeeyaanna waynu soo dhaweynaynaa, gaar ahaan Xaaji Cumar. Maxamed inta badan isagu inala joogay, Cumar soo noqday, dee aadna waanu faraxsanahay.
Caawa waxaynu fadhinaa casuumad aada u qaaliyo, dee agaasin Barkhadna horta uu inoola joogaayo iyo Cali Cadami oo barsaab ku-xigeena iyo welibana asxaab kale. Haddaan u nimaadno munaasabadeennan, Maxamed Ducaale iyo Cumar Xasan. Cumar Xasan baan ku horeynayaaye. Cumar intaan dee classka joogi jirayna wuxuu ahaa, dadku way kala duwan yihiine, dadka doodaha, ma garanaysa, aragtiyaha abuura. Dee kalaasyaduna markay joogaan dadku waa dhowr qolo. Qof waxaa laga yaabaa inaad isweydiisin inaad class ahaydeen, hebel classka muu joogi jiray? Qofna waxaa laga yaabaa marka classka lasoo qaado inaad tirahdo ma hebel, ma hebel, ma Ayaanle, ma Cumar Xasan oo kale. Waad marka waad soo qabanaysaa. Cumar dad class ka dhex muuqdo ahaa. Iminkana markaad eegtid xagga baraha bulshada, dadka ugu badanee aragtida eg, waynu wada isticmaalnaa baraha bulshada, laakiin waxaa lagu kala xariifsan yahay sida qofku curinta u helo aragtiyaha iibsamaya ama dooda dhalinaya ama counter narrative waxa la yidhahdaa. Dunida waxaas macnaha dunida waxa weeye aragti kaasoo horjeeda inaad ka hortagtid. Waxyaabaha uu sida gaarka ugu ammaanaya waxaa ka mid ah colaadaha ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo. Xilliga ay colaaduhu dhacaan raggu way kala baxaan. Waxaa jira qof walboo nolosha Soomaali ah buug yar baa hoostiisa ugu jiro, reerkooda uu akhriyaayo. Dadka inta badan markay markaa colaadu dhacaan, qofku waxaa laga yaabaa inuu buuggan yar akhristo. Dadka laakiin inta garaadka sare waxaa laga inay ka yar baxdo maslaxadda ummadda meeshu ku nool yahay, say u wada noolaan karaan inuu qofku eego. Marka Cumar waxyaabuu ka ammaanay waxaa ka mid ah waa dadkii ugu adkaa, anagoo og duufaanada ka hor imanayay, xilli adag inuu dee dhidibada adkaysto oo dee dadkii meel maslaxadooda ku jirtay qofku uu yidhaahdo war dee ha la wada noolaado, nabad ha lagu wada noolaado, qorigu dani nooguma jirto. Waa fariin nabadeed.
Waan ku faraxsanahay dee in aan maanta Maxamuud iyo Cumar iyo Maxamed ba aanu isugu nimaadno xafladdan. Inta badanna dee waa dadku waxay isku arkaanuun meelaha xafladaha iyo arrimaha siyaasadda. Aniguna kole lug badan kuma lihi oo arrimaha qayb kama ihi. Marka caawa maadaamaan xafladdan imi oo dhallinyaradii reer Ceergaabo ama reer Sanaag, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Waxaanu nahay xooggii reer Ceergaabo. Haddaynu xooggeena isu geyno oo aynu ka faa'iidaysano oo aynu noqono, waxaanu noqonaynaa hormuudka Ceergaabo. Waxaanu horumarka Ceergaabo ka wada shaqayn karaynaa, waxaanu ka wada shaqayn karaynaa amniga Ceergaabo, waxaanu ka wada shaqayn karaynaa ilaa iyo qarankaynu u wada shaqayn karaynaa awooddeena markaynu aanu eegno.
Cumar Xasan qiyaastii intaa uu Mursal is yaqaaneen in leeg baan isnaqaanay. Waxaan isu classmate noqonay 1998, almost imika waa 28 sano ku dhowdahay. Aad baan noogu faraxsanay inaynu soo wada dhaweyno dhammaanteen. Kolley casumaaduhuna waa badnaayeen. Nuux Faarax Nuux baan maalin dhaweyd telefoonka wada hadallo, markaasuu lambarka Cumarna iisoo ila soo sheergareeyey. Haddii Alla yidhaahdo dee waynu insha Allahu dee casumaadad mas-uuliyiinta dowladda keliya ku hadlayn mayne, innaga inteena kale lafteennu ee dee dadkeena kale privateka jooga, insha Allahu inana casumaadaha waynu insha Allah waan qabsan doonaa. Labada odayna waan soo dhaweynayaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan noogu faraxsanahay beryahan iyo beryahan intan in laego reer Ceergaabo meel isugu timi ma aan arag. Markaa dee soo dhawaada, waddankiina kusoo dhawaada haddii Alla yidhaahdo. Laba nin oo activist ayaa tihiin runtiina, dee waxaan dadka gobolka ku faanayo ayaa hormuud u tihiin haddii Alla yidhaahdo.
Aad baan ugu farxsanay horta runtii sida laga dhawaajiyey kulankan qiimaha badan reer Ceergaabo halkan isugu yimaadeen, in yaroo ka mid ah oo labeentoodii ah. Tani waxay muujinaysaa inteennan iminka haddaynu Ceergaabo joogi lahayn oo deenu kaalmaha magaaladaynu dee ugu jiri lahayn oo xilal hayn lahayn oo hawshii Ceergaabaynu wadi lahayn, waa dareemi lahayd Ceergaabo maanta doorkeeda. Marka dadkan labeentahay sidan kala duwan ee aqoonyahanka xilalka haya magaaladeennii dee xaaladeeda marka laga yimaado inaynu doorkeeni qaadano ee Ceergaanimo, taas wuu nagu yaryahay runtii. Waa alxamdulilah, waynu muuqanaa, si fiican baynu uga muuqanaa meelaha aynu joogno oo dhan ka soo dhalaala. Haddana Ceergaabo maanta ay dadkii labeen tahayd way ka soo guureen. Reer galbeedka inta badan waxay ku sameeyaan dalalka Afrikaanka inay ka soo qaataan inta aqoonta leh ee wanaagsan bay ka soo qaataan oo ay dalalkooda keenaan.
Ceergaabo waxaad moodaa inay arrintaasi ka jirto, kii ganacsada ahaa, kii dhakhtarka ahaa, kii aqoon-yahanka, kii abwaanka, kii xoogga ahaa, wixiiba way ka imanayaan. Marka arrimaha noocan oo kale inaynu kulamada noocan inta la badiyo, in arrinta noocaas laga falanqeeyo, horta anigu waan boorinayaa.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku yidhaahdo Maxamed iyo Cumarba waad mahadsantihiin, intaa iyo inka badan baa naga mudan tihiin. Xafladuna sidai rag badan oo hore halkan uga sheegeen way idiin soconayaana, idinku haddaanu dee waqtigu idinka dhicin, annagu insha Allah waan wadi doonaa. Taa waxaan kaga baxayaa tan mahadcelinta aan u mahadcelinayo runtii Maxamed iyo Cumar. Qoladan kale aan la kaftamayaa oo waxaan Axmed Saalax Cabdi baan la kaftamayaa oo nimanka waxay isu kahay dambeysay berig badankooda berigii kaarku ku taagnaa, qoladan kaarku ku taagnaa ba isku kahay dambeysay. Marka runtii kaarkii ku taagnaa dee waa taa oo waxaa noo yimi wax weyn oo aynu sugaynay oo ictiraaf baa muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Ictiraafkiina waa lanahay, alxamdulilah.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Cumar Xasan Jaamac iyo Maxamed Ducaale oo runtii muuqaal ahaan caawa dee ay isugu kaayo horeyso, laakiin waxaa la yidhi dhegta iyo dee isha dhegtaa dee maaragtay da'weyno waxa weeye runtii waan maqlay. Cumar Xasan isaga dee muddo dheer ayaanu waxa weeyaan aqoon isu lahayn oo xidhiidhna aanu lahayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharafna waa ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xaflad lagu soo dhaweynayo.
Somaliland saldanadeedii baa joogtay moota. Marka iminka mar haddii dalkii la aqoonsaday, saldanaddu waa waxa weeye waajibkeedii iyo shaqadeedii halkeedii baa lagu celinaya. Shaqadaa la qabtayna maanta cid ka mudnayd inay saldanadu qabato may jirin. Marka aad baan ugu mahadsannahay, ugu mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa. Farxadna way inoo tahay dee maanta inaynu intaynaasoo dhan aynu is helnay. Maamaha baa tirahda laf dhuuxle iyo dhagax yar baa la isla helayo, dee caawa waynu isla helnay. Cumar abtigay waan wada joognaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa oo usoo dhaweynayaa wariyaha weyn ee platformka ugu weyn Somaliland leh, Maxamed Cali, oo wax badan ka qora qaranka oo welibana aan helin yacni abaalmarinteedii oo ah meed garanaysa waxa la yihahdaa geesiyaasha aamusan. Marka Maxamed Cali, aad baan ku faraxsanay caasimadda inaad caawa ka qayb tahay. Abtiga Cumar Xasanna aad baan ku faraxsanay caawa inuu qayb inagu leeyahay.
Munaasabadan caawa aan isugu nimi oo ah munaasabad runtii sharaf leh oo aynu ku soo dhaweynayno saaxiibkan Cumar Xasan iyo maaragtay Maxamed Ducaale, laba nin oo runtii qiimay noo leh oo maaragtay wax badan kusoo kordhiyey waddanka. Maxamed Ducaale de isaga hadda isugu ay horeyso oo anigu diblomat waxaan u malaynayay caalami oo Maxamed Ducaale oo sheer garayo un baan arko waxaas tiri, laakiin saxaaba barasho wanaagsan Maxamedow, waana ku faraxsannahay. Runtii wuxuu ka mid yahay barahan ku xidhnahay oo maaragtay muhiimka ii ah. Cumar Xasanna de waa wada soconnaa oo maaragtay nin qadiyadan maaragtay iyo doonista aqoonsiga Somaliland qayb weyn ka ahaa, nabadda Ceergaabana qayb weyn ka ahaa ayuu ahaa, oo dhiiran xilli aqoon biyahan badan gabaday oo maaragtay muxuu ahaayey kii ugu maaragtay islahaa waxaa ku darsan uu ka aamusay. Runtii raggii Ceergaaba nabadeeda ka hadlayay ayuu ahaa oo door weyn ka qaatay, waana ku ammaanayaa. Munaasabaddan waxay kusoo beegantay dee iyadoo ictiraafna la bixiyey oo waxaa laga yaabaa 50 sano kabacdi in la iska wareysto sidii 60-kii. Marka muuqaalkan laftiisu taariikhi buu noqonayaa oo 27-ka December inaan halku kulanno macnay samaynaysaa.
Run ahaantii mahadnaq wax mudan Ilaahay oo caawa kulankan inoo suurageliyey, mar labaadkana agaasimaha oo intaa shaksi ee haldoorka Sanaaga iskugu keenay munaasabaddan, Cumar iyo Maxamed Ducaale. Run ahaantii dee imika waa public figure oo xaqiiqatan qeexid iyo sharaxaad badan uma baahna. Labadaba aad waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada doorka ay ugu jiraan. Waa adeegayaal bulshe, waa toosin, waa shakhsiyaadka fariinteenna meel fog gaadhsiiya. Run ahaantii aad baad ugu mahadnaqayaa. Waa hogaamiyaal, waa mentors, waa macallimiin runtii mudan in lagu daydo, mar kastana mudan in loo mahadiyo oo la dhiirigeliyo, sababtoo ah haddii inta yar aynu isku qaban karno waxaa weeye in qofka la yidhahdo waad ku mahadsan tahay doorkaad bulshada ugu jirto, in la dhiirigeliyo waxqabadkooda iyo soo jeedintooda iyo dadaalka ay ugu jiraan bulshada reer Somaliland qaran ahaan.
Waxaan ku faraxsanahay dhiirigelinta iyo hal abuurka iyo horumarka uu guddoomiyuhu Agaasimuhu labadaa, maxaan ku dhahda, mudane lagu casumay, kelmadun baa iga furanoo, Axmedow, jadwalka casumaadaha taa agaasimaha tayadaa ka dambaysee meel kaga soo dar.
Annagu Maxamed Cabdirasaaq isku class baanu ahayn, oo isku qol baanu ahayn, oo roommate baanu ahayn, oo isku shaqaanu ahayn, oo mar baanu shaqo wadaag ahayn. Intaasoo waxba waa naga dhexeeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa garashada sarreysa uu maanta isugu keenay inta badan haldoorkii Ceergaabo ee gobolka muxuu ahaa Hargeysa joogay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Cumar Xasan Jaamac iyo saxafiga weyn Hon Diplomat Cumar Xasan Jaamac, oo anigu aanu ahayn saaxiib gaaran ahayn. Markii iskuulka uu isagu form fourka iyo ahaa baan anigu form one ahaa. Wuxuu ahaan jiray raggii role modelkii ahaa.
Maxamed aniga waxaa igu dambeysay 2015, 16 baa sukaya dambeysay baan filaya. Cumara waxaan kala socday, aan had iyo jeeraane ka akhrisan jiray Facebook pagekiisaan aada ugu xidhnaa. Face to face caawa ka hor ismaanaan arag, barasho wanaagsan baan lehay.
Ceergaabo waa magaalo haddii ay Somaliland ka faa'iidaysato runtii Somaliland u noqon kartaa salad, oo Somaliland saladeeda koowaad waa Etoobiya. Agaasimayaashiina way joogaan oo de waxaan u malanaya fariinta iyagaa dowladda gaarsiinaya. Runtii hadday tahay dhanka beeraha, oo iminka heshiiskan Israa'iil iyo Somaliland qayb libaaxle bay ka tahay arrimaha tiknolojiyadda beeraha. Kombaniya waaweyna waddanka way imanayaan kolley in Sanaag gooba meelaha looga faa'iidaysto investorska waaweyni la geeyo, oo ay dowladduna dee ay gelbiso, iyadu geyso. Runtii dadkeena akaademiga ee reer Sanaagna ay dhiirigelinta qayb ka noqdaan, oo aynaan xabaadh xabaadh wuxuu raadsanin, aynu inagoo mida wax raadsano. Runtii fariintaa uu doctoorku ka hadlay waan ku raacsanahay. Ceergaabo waxay u baahan tahay inay dib isugu noqoto, inay waxa ka khaldan saxato, in inteeda maqan ay iyadu doonto, in cid kale u doonto maaha, in dowladdu xitaa doonto maaha. Iyadu waa inay Ceergaabo iyadu dhexdeeda waa inay dib isu saxdaa.
Haddaan taariikhdeed ka sheekeeyo, doraataa waxaa ii yimi nin harti ah. Dabeedna wuxuu Cumar Xasanow, anoo hotelka ku jira way gartay, weliba qaraabaan noqonay ninkii. Wuxuu igu yidhi, "Niyow Cumar Xasanow, waan ku arkaa, maasha Allah, fiican tahay, su'aal baan ku qabaa," buu yidhi. Waxaan ku su-aashu maxay tahay? Wuxuu berigaad Ceergaabo joogtay yarayd, nin caadifad badan baad ahayd oo tolka difaaca oo aan baad ahayd, maxaa kugu dhacay hadda marka waxaad qorayso aan arko, maxaa isbedelay, igu yidhi. Dabeedna waxaan ku idhi nin la Salmaan Cawda, Sheekh Salmaan Cawda la yidhahdo, oo hadda xidhan oo Sacuudiya, oo berigii hore xamaasi ahaa, raggii jihaadku baaqi jiray buu ahaa. Baa nin u yimi berigii dambe isagoo isdegay buu arkay. Markaasuu ku yidhi, "Sheekh Salmaano, beriga waxaad odhan jirtay hal iska cesho, gaalada ha lagu jihaado, ma ogtahay?" Markaasuu ku yidhi, "Berigaas goorma?" Nairobi baan tegey, berigaan ka tegey. Dabeedna dee anugu boxka yara Ceergaabo, Ceergaabo wax weyn lahayd. Ceergaabo hayaa adduunka oo dhan magaalada la kala sheeganayo, hayaa magaalada way lagu magaranaysa, waxbay ilahayd muhiima. Markaan tegey Nairobi aan Soomaalidii arkay, ee caddaankii arkay, ee ummadii kale arkay, way ila yaraatay. Dadkii meesha joogay waxay la noqdeen kulligood family. Kadib markaan Jarmalka tegeyna qalbadayda si balaaratay. Marka waxaan leeyahay horta markeeda koowaad bokosyada aynu ka baxno oo caalamkaa waasaca eegno. Reerkeenna iyo magaaladeennu waxba adduunka ma aha. Soomaalidu markaad tagto qurbaa, tusaale ahaan qofkii tegay Yurub baa degan Axmed Saalax iyo haddaad Soomaali guud ahaan markaynu Soomaali nahay, dad baynu nahay aad loo liido aad. Carabtu waxay naga aaminsan tahay, niman carabaan beri aanu derishay Suuryaana, waxay mar walba i weydiin jireen dalkiinnii majaacadii ka waran. Majaacadu waa gaajadii, gaajadii ka waran, majaacadii. Midda maalin idaacadii buu Xasan min Lubnaaniya, Xasan, berigii faamiligiinu hooyada waalidkii mi ku dhinteen, saas laga aaminsan yahay. Waa Soomaali oo dhan hadda. Marka markaad qofku waxa u fiirsado in rogrogo, qabiilkii wuu kula yaraanaya, qabiilkii wax macno badan samayn waayo. Marka waxaan mar walba dhalinyarada u sheegaa, aad baa laysoo wacaa oo dawaaniga waxyaaba badan controversial la sheega, dabeecaddeenu saas isaga dhalatay. Hadda Ismaaciil baa rabay inuu jooge, Ismaaciil baa qisna dhex martay, Ismaaciil Xuseen Farjar iyo ninkii la odhan jiray Muuse Cabaas iyo Cawil Xaamid. Mar maqal ka qoray ninka la yidhahdo Marcus Hone ee buwaagta qora ee Jarmalka ah baa berigu Ceergaabood garanaysaan dee uu joogay, wax qorqorayay. Baan maalin weydiiyey, anigu weligay faduusha iska badnayd ba, waxaan ku ninkan muxuu wadaa taamtaan ku ori, maxaad damacsan tahay?
Markaasuu yidhi, buug baan qoraa researcha, jaamacad baan dhigtaa Leipzig Jarmalka ku taalla, jaamacaddaasaan research ka sameeyaa. Markaa siyaasadda meelahan Sool iyo Sanaag ka jirta baan wax ka qoraa. Okay, iskaga tegey. Galaaska markaanu galnay buu form four baanu ahay, buu naga soo daba galay. Wuxuu maanta xiisadda anaa idin kule, laakiin su'aala researchkii rabaa inuu naga dhex fahmo, su'aalaan idin weydiinayaa buu. Haye, Ingiriisi ku hadlay buu. Waxaan rabaa inaad Ingiriis, macallimiintu waxay u sheegeen in Ingiriisi lagu hadlo oo la practice gareeyo. La yaab Maxamed Muudi maanta inay xasuustaan raggii maanta joogay. Dabeedna wuu hadlay, wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf baa la doortay. Waa habeenka Cabdullahi Yuusuf la doortay. Cabdullaahi Yuusuf baa la doortay, yaa maxaad leedihiin? Ismaaciil Xuseen baa kacay, Ismaaciil Xuseen Farjar. Markaasuu nama khuseeyo Ismaaciil, waa meesha waa Somaliland, waxaana wax ka jira ma jiraan. Hadalkii buu sheegay, anna hadalkii waxbuu qoraya baan ka daba kacay. Markaasaan wuu iska hadlay Cabdullaahi Yuusuf is the president of Somalia and here is Somalia and we support him. Cawil Xamdi ka daba kacay. Cawil Xamdi la garanaya soo ma? Cawil bay ka daba kaco, yidhi waa beenaale, Somaliland wayaalka. Muuse Cabaas oo aniga ninkan la fadhiyay baa ishayn waayey, isna kacay. Markaasuu yidhi waa beentooda meesha Somaliland maaha, waa beentooda Somaliland meeshu maaha, waa Soomaali. Cumar baana saxan, Cabdullaahi Yusuf is coming here. Marka dabadeedna hadalkii buu marka anigu waxaas lahaa Ismaaciil baa ka caadifadooni moogta oo ninka Harti muxuu ka rabaa malaha. Hadalkiibaa ninkii Marcus Hone maadaama research sameynayay beri dambe dhoweyd baa nin Cabdiqani Xasan la taqaanaan baa soo wacay habeen. Wuxuu adeer buug baan akhriyay halkan oo wuxuu ka sheekanaya Ceergaabo arrin ka dhacdayoo kalaaskiinii ah, oo wuxuu leeyahay ardaydii baa galaaskii ku qaybsantay doorashadii Cabdullaahi Yuusuf. Saan kuwa waa afartayadaas Cabdiqani, waa aniga iyo Ismaaciil iyo Muuse Cabaas iyo ya. Marka weligii waxbaa waxaa iisii muuqda, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa waxbay ku fiican yihiin, waxaa laga yaabaa waxaan islaha buug buu ku qori doonaa yuu idinku bixin hadalkaasi baan lahaa Ismaaciil yuu hadalka idinku sii day. Marka way dhacday batii horta waan ku guulaystay. Marka horta waxaan saa ugu hadlayaa beryihii dambe aan aad u waaya arkay wax badan akhriyey, waxaa ii soo baxday niman yow family baynu nahay. Waxay dhahdaan Carabtu ina alxayaata caqiidatu wa kifaax, noloshu waa waxaad aaminto iyo inaad u halganto. Laba mid marka inaynu halganno aynu kala dooranno, inaynu halganno qabiilkii hore ee saa inoo galay oo reerkeennii iyo gabayadii inaynu u halganno, inaynu wax ka yara baxsan u halganno, magaalonimo u halganno, dalnimo u halganno, aynu kala dooranno labada. Waa laba choice oo aynu leeyahay. Aadan Carab wuxuu yidhi intaad talada doordoorataan diida ama yeela. Marka horta qodobadaas waa qodobo iska waayaranimo ku saabsan, waana soo koobaya, waqti waa dheeraaday. Insha Allahu tacaala qofku nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah, qofkaan dadka u shukri naqin ilaahayna uma shukri noqo. Aad baa magaalada soo isoo dhaweysoo dhan, magaalada oo dhan si isoo dhaweysay iyo Somaliland oo dhan aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad reer Ceergaabo sida weji wanaagga ay tuseen intii hadda colaadu iyo buuqu jiray Ceergaabo, anugu bishii sideedaad 2024-kan ka fikiray intaan fadhiistay. Badanaa waxyaaba go'aamadan qaato waxaa laga yaabaa inay igu qaato 3 habeen inaan ka fikiro. Waxaa ii soo baxday meeshan waxaa ka dhacayaa inuu khasaare u noqonayo oo aan faa'iidada iyo khasaare nolosheenna waxyaaba ku jira cajiibka wax ka mid ah. Waxaynu eegnaa black and white, faa'iido iyo khasaare qura. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi siyaasiga dhabta waxa weeye ka kala doorta laba shar ka yar, laba khayra ka weyn, sharu sharayn wa khayru lkhayrayn. Waxaad rabtaa ka soo qaad magaaladan Ceergaabaad, waxaad rabtaa qabkiinni inaad ku socodsiiso, iskud, laakiin sharka ka dhalanaya ka badan. Magaalada ka soo qaad hadda qabkaa ka socdo adiga oo isku baaba'asho maalin kasta la isdilo, kulligiin waad ulusgaraynaysaa. Laakiin hadday sidii hore ahayd waxbaa la islaaxin karay, waxbaa laga doodi karayay. Laakiin dadku markay maanta kala qaxeen, weliba aniga Axmed Nuur baa dee usii daranay, aniga Axmed Nuur baa hadda halka joognay, qoladii Warsangeli iyagoo magaaladii waa imaadeen, hawl baaba inoo taal. Axmed hawshaa ka digay, anigu ka digay. Eg hadda waxyaabaha aniga dhibna taqaana, wax markaad ka digto ee tirahdo war naga daaya, dee dadka la mid ma tihid. Habeenkii hawshu dhacday, dagaalkii badnaa dhacay, baa raggii soo waceen. Aad dee dad panic-na iska jiray, panic badan baa jiray. Way soo Cumar Xasan oo waxaan ku anugu xabad ba dareemi maayo, wuxuu markuu soo socdan ka baqa anugu. Dagaalkii Laascaanood saas u ahaa, dagaalkii Laascaanood baan soo wacay madaxweyne halka joogay, xogaye oo ahaa bay soo wacay u dhowaa. Markaasuu yidhi 2 habeen kadib go'aan baa ka soo saaraysaan Laascaanood Dhulbahantawe. Awow, maxaa xala? Xalka qura ee jira waxaan ku Muuse Bixi inuu maqlo Dhulbahanta waxay yidhahdaan wey.
Haddii kale maxaa dhacay? Waxaan ku waxa dhacaya dhibaatooyin aynu 10-ka sane ee soo socda xallin kari weyno. Ninkii mar meel intaanu saragnay suul hadalkiisii buu noqday. Hadda meel laga doono xaaladdu hadday fogta soo ma tii Ceergaabo qoladayadii waxaan ku uri markaa qolada Isaaq waan saa ku uri, markii dambena qoladayada tii Ceergaabo waxaan ku uri bahashaas haddaynu maanta fara ka saarno meelaynu ka soo celino bay nagu adkaanaysaa. Hadda anana tii waa nagu adag, meel adag bay naga jirta.